Ninkan waxa uu ku kaadiyey dab. Isla markii kaadida waxa isku bedeshay madow. Waxaa meesha ka kacay dab. Waa uu yaaba, wuuna waxa uu sameeyey. Isla markii waxa uu ordaya dhakhtarka si loo baaro caafimaadkiisa. Dhakhtarkii marka uu ku celiyo muddo badan baaritaanka, waxa uu ogaanaya ninkan waxa uu kaadinaya in ay tahay saliid ama shidaal. Wuxuuna leeyahay, "Wax yar banaanka igu sug, waa ku imaanaya." Isagoo dhakhtarkii sugaya, waxa uu imaanaya niman xoog badan. Isla markii xoog ayay uga saarayaan isbitaalka, waxayna ku rigidayaan container. Kadib waa ay baxayaan, waxay u wadaan jasiirad uu ka dhammaaday shidaalka, maadaama ay heleen gas station aan waxba uga baahnayn. Intaas kadib markay gaariga soo raacaan, waxaa ninka qabanaysa kaadi, wuxuuna ka codsanayaa in uu kaadi ay hayso, banaankan ay u fasaxaan. Isla markii ninka marka banaanka aado, wuu kaadinaya. Kaadida waxay isku bedelaysaa shidaal. Shidaalkii waa qulqulaya. Mid ka mid a raggii oo sigaar cabaya hoostiisa ayay kaadida gaaraysaa. Si lama filaan waxa uga dhacaya jinsiyarka. Isla markii meesha ayaa ololaysa, dab ayaa isqabsanaya. Intaas kadib waxay isku dayayaan inay dabka damiyaan. Kadibna waxa asna jaanis u helayaa inuu meesha ka baxsado. Waxa uu socday 3 maalin 3 habeen. Waxa uu imaanayaa meel buunda ah, waa uu ku dhacayaa daal dartiisa. Kadib waxaa arkaysa gabar yar. Gabadhii yareed waxay u sheegaysaa maayarkii magaalada, waana lasoo qaadaya. Wuxuu indhaha soo kala furaya oday indhaha ku haya. Intaas kadib waxa ay u sheegayaan meesha inay kasoo qaadeen, xaaladiisan ay xun tahay. Cunto ayay u keenayaan. Intaas kadibna cuntadii ayuu cunayaa. Markuu cuntada cuno, way soo lugeynayaan. Kadibna waxay u sheegayaan in magaaladan ay ahaa jirta magaalo tartan gawaarida lagu qabto, laakiin shidaalka oo qaaliyoobay ee wax walbeeto istaageen. Sidoo kale beeraha bashiinkii lagu sameyn lahaa uu shidaal la'aan la taagan yahay. Intaas kadib xaaladda markuu ogaado ninkan, waxa uu leeyahay, "Waxaa ii keentaan caag." Caag ayaa loo keenayaa. Kadib caagii ayuu qaadanaya, gees ayuu la baxaya, waa uu kusoo kaadinaya. Wuxuu rabaa inuu shidaal uu uga dhigo. Kadib gabadhii odayga meesha taagnaa indhaha ayuu ka qabanaya, maadaama ninkan caagii uu soo kaadiy wuxuu ku shubayaa taangii gaariga. Gaariga waa uu kacaya. Waxa uu fahmayaan waxa uu kaadiyey ninkan in ahayeen shidaal. Bax ayuu maagaya. Kadib waxaa celinaya guddoomiyaha degmada. Kadib waxaa loo magacaabayaa wasiirka tamarta ee magaaladaas. Intaas kadib biyo badan ayuu cabayaa si uu usoo saaro shidaal badan. Maalin kaste waa uu aalamiiteynayaa si jirkiisa kaadi u sameeyo. Wuxuuna hadaf ka dhintay inuu kaadiyo 100 caag maalin kasta oo shidaal ah, ilaa inta magaalada ay ka helayso shidaal fara badan oo ku filan. Intaas kadib waxa uu hambalyeynaya maayarka magaalada. Waxaana dib usoo laabanaya isku socodkii baabuurta, waa ay shaqeynayaan. Cid kastana waxay ammaanaysaa maayarka magaalada, ayagoo aan ogeyn cidda ka dambeysa. Waxa uu maayar ku dadaalaya inaan laga qaadin sirtan uu haysto. Kadib waxa uu ninkan waxa uu wadayaa howshiisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu imaanaya maayarka. Waxa uu sheegayaa in uu badiyo shidaalka uu soo saarayo, maadaama magaalada aysan jirin wax ku filan. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa qaldan? Maalin kasta aniga 100 caag ayaa kaadiya." Haddana sidaasay tahay waa uu ku raacayaa. Intaas kadib waxa uu bilaabayaa inuu biyo cabo. Biyaha soo cabaaya kadib waxaa dhacaysa inay korontada tagto. Korontada markay tagto, wuxuu maagaya soo fiiri meesha korontada laga xukumo. Kadib markuu imaado qaybta korontada laga xakameynayo, waxa uu arkayaa dhibco yar oo shidaal ah oo dhulka yaala. Kadib dhibcihii ayuu raacayaa shidaalkii. Markuu dib u raaco, wuxuu arkayaa baqaar weyn oo lagu aruuriyey shidaalkii uu kaadinayay, waxaana loogu talagalay in laga ganacsado. Waxa uu fahmayaa in la khiyaanay. Intaas kadib waxa uu leeyahay, "Si degdeg ah la iigu yeera maayarka magaalada." Maayarka magaalada waa isku qaylinayaan. Kadib waxaa xiraya raggii maayarka magaalada. Maayarka waa khiyaanoole. Wuxuu rabaa magaaladan uu degan yahay inuu ka gooyo waddanka, uuna ka dhigo waddan madax bannaan oo shidaalka qani ku ah, lacag fara badanna sidaas uu ku helo. Intaas kadib raggiisii ayaa xiraya, wuxuuna isku dayayaa inuusan kaadin. Caag ayay ku rakibayaan, laakiin ninkan wuxuu isku dayayaa inuusan kaadin. Kaadida ayuu isku celinayaa, laakiin wuu celin weynayaa ilaa marka dambeeta kaadi heesta ay ku dhawaato in ay dilaacdo. Wuxuu isku dayay inuu jirkiisa xakameeyo si uusan u kaadin, laakiin kaadi heesta way xaji weynaysaa oo waxay ku dhowdaa inay dilaacdo. Kadib waxa u imaanaysa gabadhii, waxay ka furfuraysaa xarigga, wayna badbaadinaysaa. Labadoodu waa ay fakanayaan, waxa ay gelayaan duurka. Ninkan wuu isku xanaaqayaa, sababta aan u kaadinayo maxay tahay shidaal? Kadib ayada ayaa dhiirigelinaysa, waxay leedahay, "Ha isdhiibin, sababtoo ah waxaa tahay qof qaas ah, waxaan loo baahan yahay dunida in aad badbaadisid." Niyadda ayuu u dhisaysaa. Midba midka kaleeto ayuu la sheekaysanaya. Labadooda jaceyl ayaa dhex maraayo, meeshaas ayuu jaceyl ku dhex maraya. Ayagoo meeshaas jiifaan, subaxii xigay ayaa waxaa ka daba imaanaya ninkii maayarka magaalada ahaa. Waa lasoo qabanaya, dib ayaa loo xirxiraya. Kadib waxay isku dayayaan inay xirxiraan si uu u dhalo saliid. Intaas kadib waa xirxirayaan, waxaana imaanaya nin suu wato, wuu qaylinayaa, "Ka leexda," ayuu leeyahay. Waa yaabayaan ayaga dhan. Kadib waxaa dhacayo inuu yidhahdo ninkan aniga ayaa. Ninkii xaafadda maayarka ka ahaa wuxuu leeyahay, "Xaafaddan waxaa rabaa inaan ka dhigo xaafad saliid soo saarta." Intaas kadib way isku dhacayaan. Kadib markay isku dagaalaan labadooda dhexdooda, waxaa xanaaqaya ninkii kaadinayay saliidda. Kadib waxa uu samaynayaa dab ayuu soo qaadanaya, wuu ku kaadinaya, laakiin waxa dhacay wax caadiga ma ahayn. Maxaa dhacay? Kaadidiisii waxay ku noqotay sida caadiga ahaa oo shidaalka waa iska bedeshay. Mid kastoo ayaga ka mid ahna wuu niyad jabay. Meeshaasna waxaa ku dhammaaday dagaalkii ka dhexeeyay labada dhinac. Waxa uu noqday nin caadi ah. Waxa uu guursaday xaas, ilmo ayuu u dhashay. Laakiin markaa cunugan u dhasha ma aan asna cunug caadi ah, sababtoo ah waxa uu kaadinayaa sida aabihiis oo kaleeto shidaal. Waa wareey. La soco qaybta kaleeto.